Another one, Tiiti Cadde, another one, Tiiti Cadde, another one, Tiiti.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaha ka dhamaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Caddi. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiiti Caddi Channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka oo gambaleelka u furato, share dhahdo, la wadaagto asxaabtaada. Kaaga sii daran, intaasoo dhan ma ahan wax lacag, waa bilaash. Anoo Tiiti Caddaa kaa soo wiyi, kaa soo xaqiiji, kaana soo ogaaday in haddii aad subscribe saarto channelkayga aadan hal senti lagaaga jiraynin. Okay, sida heesta hordhaca ah ee aad wada dhegaysateen ee loo qaaday shirkii Carta ee 2000 lagu qabtay dalka Jabuuti, dowladdii lagu soo dhisay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxda ka ahaa, balse fashil badan ay kusoo dhammaatay. Heestan oo dhaca ahayd daraji iyo xilliyaa mudan. Maanta siyaasad ayaan rabaa in aan galo, maadaama ay dhibaatadu dalku iska soo dadaba naqatay, 29 sanana lugta ay la sii galayso, dhibaato hor leh iyo broblem hor leh, maalin walbana qof Soomaaliya uu qurbaxayo si aan loo aaneynin, loo sababeebinna dilkiisa. Sabab la-aan ayay dadka baaba-ayaan, gaajo iyo macluul iyo dil oo loo geysanayo. Marka waxaan rabaa in sidee dowladnimo lagu dhisi karaa, sidee dadka ay isku raaci karaan dadka Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo badan oo badan oo badan oo badan ay kala galeen, waxyaalo badan oo badan oo badan oo badan oo dhibaataana ay isku sameeyeen, waxyaalo badanna way iswanaajiyeen, balse dadka aad baa loo kala fogeeyey qalbiyan. Maxaa yeelay dadka waxaa lagu xiray barnaamij la yiraahdo qabiil, ilaa iyo heer dowladnimadoodii ay ku dhistaan qaab qabiil ayay gaartay. Qabiilkii aanan xil helinna wuxuu mucaarad ku yahay dowladda, wuxuuna mar walba dacaayad iyo ka been abuura dowladdii markaas taagan. Wax si kastay ahaataba, muhiimaddu waxay tahay 29 sanoo dhibaata ah ku jirteen, 29 sanoo dadkiina gaajo iyo silac iyo tahriib loo baaba'ayay. Maxaa xal ah? Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa mustaqbalka maanta iyo kanberiba la rabo inay hagaajiyaan, sababtoo ah markii odayaashii xilkoodii gabay ay da-doodii ay kor u dhaaftay 70 sano, uu rabo in uu adiga oo 20 sano jiro kugu huriyo colaad iyo dhibaato iyo dalkiiyo sii burbura, faa'iido kuguma jirto. Marka waxaan rabaa inaan caawo la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed, aan rabo in aan dhaho: bedel hadafkaaga maanta si hadafkaaga beri uu u noqdo mid hagaagsan oo hufan oo wax walba ay u qeexan yihiin. Waxaan rabaa in aan dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyaduna inay dhankeeda aan baaq ugu diro, sababtoo ah dowladnimo iyo qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. In qabiil la qanciyo qaran ku dhismi maayo. Xil qof qabiil lagu keenayna qaran uma shaqeynayo. Marka dadka in la maran habaabiyo, in been loo sheego, in dadka maalaayacni laga dhaadhiciyo ma ahan. Dalka waxaa loo baahan yahay in Soomaalinimo lagu heshiiyo, Soomaalinimo wax lagu qabto. Dalkan waa ognahay, 29 sano ayuu problem ku jiraa. Qof kasta oo xil loo doortana micnaheedu waxay tahay in uu sameynayo oo keliya lacag, ma ahan inuu dal iyo dad isku keenayo. Sababtoo ah dalkan markii lagu doorto waa ogtahay in dal dhibaato badan ka jirta ay tahay. Ma ahan dal aad inta safar iyo labis iyo xaflad iyo shirar joogto ah waqtigaaga ku dhammaysiin ama waqtiyadiina ku dhammaysiin. Dalkan dhibaataa ka jirto, waa in guryaha dadka la gargaraacaa, maxaa qabtiin, maxaa la toosiyaa, maxaa khaldan la dhaho, odayaasha lala tashto, xaafadaha madaxweynaha uu tago, dadka dhibka qabo. Balse cadaalad daradu, madaxweyne joogo magaalada Muqdisho madaxtooyada degan ayaa waxaad arkaysaa islaan waayeela oo maskiina inay social media inta soo istaagto calaacaleysa in gurigeeda laga xoogi rabo, ku calaacaleysa, ayadoo degmadii ay joogto ay leedahay taliyo saldhig, guddoomiye degmo, guddoomiye waax, xogeeye degmo, dhammaanna dhagaha laga fureystaa. Cadaalad daradaas ayaa sababtay Soomaalidu inay heer gaari weyso, sababtoo ah haddii ay cadaalad daradu fogaato, Ilaahayna dadkiisa, Ilaahayna meeshaasi wuu ka caroonaa oo meel ummadiisa lagu dhibaayo yaa Ilaahayna dadka joogaan raalli kama naqanayo oo dulmigaasi raalli ka naqanayaan. Marka Soomaalinimo waa inay u shaqeysaa dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu fadhiga ka kacaa, qof iyo dal hala kala saaro. Qof la qancinaayo dal ma hagaagayo. One person inta la farxad gelinayo dalkuna baaba ayuu sii galaa. Cabsi darteed in qoys inay dhibaato keenaan awgeed loo cabsana danta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed in loo baajiyo ma ahan. Dowladdu waa inay shaqaysaa. Maalin walba dhibaataa dhacda, waxaa iska taagan oo xilka aan laga qaadinin taliyihii booliiska, waxaa iska taagan oo xilka laga qaadaynin taliyihii qeybta, waxaa xilka laga qaadaynin wasiirkii amniga. Micnaha maalin walbuuna dhibaatadii ay dhacaysaa. Dadkii meeshaas la rabay inay wax ka qabtaanne dowladda lama xisaabtamayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu dadka u caddeeyey in laysla xisaabtamayo. Meeshan haddii aad fiirisid, wax isla xisaabtam la dhaho oo muuqda ma jirto, sababtoo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed ninka hadda haysto, Hebelow America la yiraahdo, intuu xilka haayo waxaa dhacday ugu yaraan 100 dhibaato oo qaraxyo waaweyn ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay caawa god ugu jiraan, kuwana ay u curyaameen, kuwana ay hadda sariir la saaran yihiin. Mar kastana wuxuu dadka ku qanciyaa in la dabagalayo oo la daba joogo.
Waxaa la rabaa qofkii xilkiisii gabo oo xilkiisii gudan waayo in xilka laga qaado. Waxaa jira musuq maasuqyo badan ay inta badan dowladda waa la dirirnay dhahaan, haddana weli musuq maasuqa meeshiisa waaye. Shaqooyin badan oo leexsanaa jirto, dad badan oo xafiisyadoodii teginaa jirto oo lacagtoodii qaata, dad badan oo u qoran dowladda oo qaab ciidan ugu qoran oo mushaar qaato oo aanan dowladda u shaqeyninaa jirta oo danahoodii gaarkaa qabsada. Marka dowladda Soomaaliya waa inay indhaha furato, dadka Soomaaliyeedna waa inay dowladdoodii taageeraan ee garab istaagaan. Qabiil laga tago, qabiil wax kuu qaban maayo. Haddii qabiil wax kuu qabanayo, markii dhibaato ku gaarto oo xaalad adag geshid, arrintaadu yaa Soomaali ah, qof kastoo Soomaaliya qofkan ha soo caabiyo kusoo biyo shubataa. Marka haddiiba ay hadhowdi haddii dhibaato ku gaarto ay kusoo biyo shubanayso, qof kastoo Soomaali ah gargaar bini-aadinimo ha u fidiyo qofkan. Soo ma hagaagsana hadda inaad Soomaalinimo u shaqaysid? Sababtoo ah intaad xoogga leedahay oo caqliga leedahay oo xayiga aad tahay oo aad tilaabsanaysid ayaa dalkaagi la rabaa inaad u shaqaysid. Maxaa yeelay dalkaagi adigaa iskale, cid kula leh ma lahan. Oday dheregsan dhayla cunaayo iyo adoo caawa cambuuladii kuu goosi yaa inuu kugu danaysto, dan ha u malaynin, muhiim ma ahan. Waad garanaysiin dadkii 29-ka sano ee lasoo dhaafay dalka qasaayay, caruurtoodii dhammaan waxay joogaan dalalka horumaray. Idinkuna waxaad u baaba'ayseen ayaga. Qaarkiin oo abtiyaashiin dhaleen, adeeryaashiin dhaleen, inta dagaal beeleed la geliyey ayay god ku jiraan. Waxaa kugu dambeysay haddii la rabo 15, 20 sano, 5, 7 sano oo aadan arkin. Maxaa yeelay qof mar hadduu god galo kuuma soo laabanayo. Wax lagu kala dheefayna maadan arkin. Kii kugu danaysanayana ilaa iyo hadda asigaa raaxaysanaya. Markii aad dhimato xitaa kuuma quuraya inuu magacaaga saddexan xuso. Wuxuu leeyahay afar canugaa iga geeriyootay, labana way iga dhaawacantay dagaalkii maanta aan la galay hebel iyo hebel. Marka haddii ilaa iyo heerkaasi ay lagu bahdilayo oo xataa meedkaaga magaciisa aan la xuseynin, soo ma hagaagsana hadda inaad isdaba qabatid? War haddii la yidhaahdo ina hebel hebel, adiguna waxaa tahay ina hebel hebel. Haddii uu yahay reer hebel hebel, waxaad tahay adiguna reer hebel hebel. Waxba kuma dheera. 9 biloodoo lagu dhalay, 9 biloodee hooyadaa kugu dhashay. Haddii aad isku qabiil tihiin, isku laf tihiin, isku jilib tihiin, laba adeer kala tirsatiin, wax uu ku dheerayaa male. Asiguna inuu bruf bruf ku socdo, adigana in Cabdibilo gadaal lagaa saaro ee indhuhu bacaad kaa galaan, kadibna uu asiga marka guri la taga qolkiisa kaa galo, AC-gaas u xiran yahay, mukeyfaatika ah yaa ee qadadiisa oo isbishaaligana u diyaarsan tahay, adiguna bariis intaas la eg, maraq digaag saas laga siiyey oo hadduu qaboobo aadan cuni karin lagu soo dhigo, asigana isbishaal yaa u saas yaa xabad cad oo shidan ee guriga u joogto. Naftaada adigaa ku baabeys. Marka dhalinyaradu waxaan leeyahay, maalaayacniga lagu dagaalgelinayo, jaahilnimo wax weyn waaye. Iskool aada, wax barta, qorigaas haliska dhigo, faa'iida ma lahan. War waa ku dhaawacantaa. Meeqoo ilma adeera tihiin, meeqo walaalkaa, meeqaa saaxiibaha gaariga isla saarneedeen aa maanta kula joogin oo xabad ku dhacday oo god la geeyey. War fikir, 120, $130 ayaa mushaar u qaadataa. War adiga balwadda aad leedihiin ood cuntiin iyo mushaarka aad qaadatiin waxaa badan balwadda aad leedihiin. War marka maxaa faa'iide marka sitimaan dhan guri islaameed aad staff adoo daran Cabdibilaahi hoostiisa aad darbaal kula seexato, yaa 100-ka markay kuu soo dhacdane aadan saabuunka gadan karin? Waxaa fiican shaqooyin kale oo yaryar inaad raadsatiin, inaad iska dhigtiin qoriga, inaad qaadatiin qalinka. Haddii qalin qaadi weysiinna, war loos wareejiya, war dunya cirbid hala wareejiyo. War dalka wax soo saaruu u baahan yahay, qori uma baahna. Shaqo qori wax tari mayso, aqoontaa wax lagu gaaraa. War cunug facaagaa 700oo shahaado jaamacadeed ku qaataa, Mid dugsi sarow ku qaataa 400. Adigaasna oo lagu dilaayo, boor Cabdibilo u saaran tahay, miino lagu dhigaayo, 120-aa qaadatiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwoodii wax baranin waxa bartaan, kuwoodii wax barteenne dalka ha u shaqeeyaan. Dowladda federaalkane waxaan leeyahay, meel lagu lalabisto lama joogo, meel lagu raraaxaystane lama joogo. Dal iyo dad diifka muuqataad madax u tihiin, xaraam waaye. Aakhiro waa nila xisaabinaa. Dalka aad madaxda ka tihiin yaa maalin walba dadka ku dhibaateen, ku dhibaatoonaya, iyo idinkaasna inta meel iska fadhiisatiin, maxaa qorsheeyaa, xilka ka qaadnaa, yaa u dhiibnaana aad ku mashquushiin. Taas ummadda Soomaaliyeed xal ma u naqanayso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo. Barnaamijkan taxanoo noo ahaan doona haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Waxaan rabaa dal iyo dad hagaagsan inay noo soo baxaan. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid videogan, like saar. Haddii aadan ka helin, aan like saar. Comment wanaagsan, comment xun, welcome ayaan leeyahay. Xumow iyo samow, channelkeyga waa u furan yahay. Haddii aad ku cusub tahay ama kuu tahay booqashada koowaadne, calaamadaas guduudan ii riix, maxaa yeele wax lacaga maa, anina muhiimad gaar ayay ii tahay. Tan iyo videogan midkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiintii Tacadoo idin leh.